Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, waa idin salaamay kulligiisa u dhantihiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Waa walaashiin Shukri oo haddana la timaaday video kale. Maanta waxaan rabaa inaa ila sameysaan shaqadan. Waa sheekeysanaynaa intaa shaqada anigana gacanta ku sameynaya, idinkana meeshaana igala socotaan insha Allah, iga dhageysanaysaan, ka fiirsanaysaan wixii aan sameynayno. Waa ujeedaan, maanta waxaan busy ku nahay oon diyaarinaynaa buskudkii, maxay aheeto, iyo macmacaankii, yacni iidda. Xaafad waxaa jirta dad Soomaaliya ay degan yihiin, waa laisku jiraa, bad Soomaaliya degan. Marka maalin anagoo intaan meeshaas soo aragnay oo soo baranay adiga dhowr sano ka hor, ayaa waxaan bilownay inaan dadkaas Soomaalida walaalaheena ah wixii aan ku caawin karno inaan ku caawino, wax alaali wixii loo heli karo siday noqotaba. Marka maxay ahayto, hadda iid kasta waxaan sameynaa waxyaabahan u sameynaa macmacaanka caruurta iidda oo Ramadaanka. Hadda iidan ka dambeysa, sida midaan oo kale, waxaan sameynaa macmacaan oo isku jiraan. Waa ujeedaan, waa buskud iyo shishimow cun, yani waxyaabahan aan isku soo dardarnaa, xalwadii bacaan ku xirnaa. Sida hadda ujeedaan meeshaan baca bulbuluuga aniga hadda ii yaalaan, bacahaasaan ku qurayaa. Waxa waaye waxaan diyaarinaa macmacaanka for caruurta iidda. Waxaan kaloo diyaarinaa inta karaankeena ahna aan isku daynaa hooyooyinka. Ilaahay subxaanahu watacaala ajari xasanaad ha ka siiyo hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan isku daynaa xaafadaas degan intaan gaarsiin karno oo karaankeenna ah dirac iyo garbasaartiisa sad ah, ama baati sida dadka qaarkood ay ugu wacaan, iyo garbasaartiisa oo isku jiraan, in aan hooyooyinka iyagana siino, si markaas iidda ay hooyooyinka ugu iidaan, salaada ugu soo iidaan, ay salaada ugu soo tukadaan dhar cusub. Waxaan isku daynaa marka hooyooyinkan inaan ka farxino, caruurtan inaan ka farxino. Dhanka kalena waxaan diyaarinoonaa hadda wiilasha ayaga qeybta sameynayaan, way yaro culus tahay, soo wiilashaan u dirnaa. Waxa waaye fidrada, cuntada fidrada ayadana dhan gooniya hadda laga diyaarinoyaa. Sanadkan alxamdulilaah, Ilaahay mahadiisa, waxaa noo suurtooday 77 family inaan fitrada gaarsiino insha Allah tacaala. Adiga 77 bags aan diyaarinay oo cabirkii qiyaasti loogu talagalay fitrada ee ku jirta cuntada. Marka wiilasha qeybtaas shaqo ku lahan, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Maxay ahayd, maxaan kaloo rabay inaan idiin sheego? Marka waa ii jeedaan walaalayaal, aniga hadda waxaa la ii keenay buskudkii, macmacaankii oo iswataana la ii keenay oo xixiran. Just waxaa liiga rabaa inaan family kasta intii aadi lahayd inaan bacda buluuga ku rido, haddii Ilaahay raalli ka dhiga. Hadda caawa shaqadaasaan busy ku ahay oon sameynayaa. Waxaan jeclaan lahaa meeshaan inaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryo ajari xasanaad inuu ka siiyo walaalaha aan ka dalbanay inay alaabtan noo soo diyaariyaan, soo kariyaan kuleelkan jira, in ay intay jikada galaan ay kusoo sameeyaan macmacaanadan, ay kusoo diyaariyaan oo iisoo xireen, shaqada culeyskeedoo dhan iga qaadeen, ay igala wareegeen. Waa ku mahadsantihiin. Ilahay waxaa idinkaga baryaa soonkiin inuu idinka aqbalo. Ilahay waxaa idinkaga baryaa ajar iyo xasanaad inuu idinka siiyo insha Allah tacaala. Jazaakum Allah kheyr walaalayaalkaygaas. Marka waa ujeedaan dharka waxaan diyaarinaynaa intaana xireynaa. Markaan xirno insha Allah tacaala, then waxaan sameynaa meeshaan waxaan soo saarnaa ayagana dharkii waa lii keenay. Gabar baan u dirsaday oon dhahay shoppingka iisoo samee. Markii ma aragtay, markii aa kheer damacsan tahay oo waxa aa ku fikiraysid ama aa sameynaysid ama waqtigaaga aa gelinaysid uu kheer yahay oo Ilaahay wejigiisa u sameynaysid, wallaahi bilaahi tallaahi, time after time waan arkay, waan experience garay, wax ku caawiyo ma weynaysid. Ilaahay subxaana watacaala wado kasta wuxuu ka dhigaa fudeed fudeed. Ani Ilaahay fudeed u iga dhigay. Kuwii aan la hadlo oon dabcaynaa xooga u sheego, haye war lacagti keena, diyaaray leeyihiin. Dadkii oo dharada iyo wixii aan ka dalbi lahaa ama aan u dirsan lahaa inay wixii suuqa iga soo dhameeyaan, diyaaray u yihiin. Alxamdulilaah, wax dhibaato ama culeysa kalama kulmo. Shaqada oo dhan waxaan ku dhammaystirnaa taleefanka.
Yacni organizationkiiaan sameynaa, saan hala yeelo, saan hala yeelo, saan hala yeelo, wixii waa lasuu kaaya soo dubridaa, waana loo keenaa. Marka hadda intaa markaan diyaariyo, insha Allah tacaala, waa la qaadayaa, markaas waa loo geynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu calaf ugu daro inta loo niyeystay oo alaabtan loo wado. Waxaan ka baryayaa intii soo dirtay lacagtii lagu gaday iyo intii shaqada ka qeyb qaadatayba, Ilaahay waxaan uga baryaa subxaanahu watacaala ajri xasanaad inuu ka siiyo. Waxaa jira markaan sameeyo aan aniga iyo Cabdiraxmaan markaan sameyno, aada iyo aad iyo aad aniga farxad igu abuura oo aniga dhan humble iga dhiga. Waxyaabahana ka mid ah, way badan yihiin, laakiin midaanoo kalea ka mid ah. Marka aan ka fikiro iidda Ramadaanka dhexdiisa, markii uu Ramadaanka sii dhammaan rabo oo 15-ka dambe bilaamato, aan badanaa qorshaha bilownaa inaan diyaarino. Ma sugi kari ilaa maalinta iidda aan ciyaalkaas caruurta wejigooda ka arko.